Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Wararkeenna daawadayaal aad bay xasaasi u yihiin maanta oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha afaraad ee Abriil 2022-ka. Waxaan ku horumari doonaa AMISOM oo faahfaahin ka bixisay go-aankii ay ku xayirtay xarunta Xalane laga bilaabo shalay oo taarikh 10 ahayd ilaa iyo 16-ka bishan Abriil. Ina la soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawade, AMISOM oo iminka loo yaqaana ATMIS ayaa sheegtay in bandowga lagu soo rogay xerada Xalane uusan ahayn mid dhibaato ku ah hanaanka doorashada ee dalka. Dhaarinta xildhibaanada ayaa 14-ka bishan lagu qabanayaa Xalane, waxayna AMISOM sheegtay in ay sugayso ama ay sugi doontaba ammaanka xaruntaasi. ATMIS ayaa sheegtay in ay ahayd wax horey loo sameyn jiray tallaabadan ay qaadeen oo aysan ahayn arrin ugub ah. Waxay sheegeen in mas-uuliyad gaar ah ay iska saari doonaan xaqiijinta ammaanka goobta doorashada ay ka dhacayso. Faahfaahintooda ayaa lagu sheegay qoraal labaad oo xalay ka soo baxay ATMIS, kaasi oo lagu faahfaahinayay go-aan horay ama warqad horey uga soo baxday isla ATMIS oo lagu sheegay in xaruntaasi la xiri doono. Siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlayay in xayiraadaasi ay saameyn doonto dhaarinta, waana sababta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu shalay u tagay xaruntaasi, isagoo isku dayey in uu sameeyo wax u eg dhoolatus oo uu ku beeninayo in dhaarinta xildhibaanada ay saameyn ku yeelan doonto xayiraadii xarunta Xalane ay ku soo rogeen kooxda ATMIS ama howlgalka ATMIS ee horey loo aqaani jiray AMISOM. Isku soo wada duube, ra-iisul wasaare Roble ayaa weli ku dhegan in 14-ka bishan dhaarintu ay dhici doonto, hase ahaatee caqabado badan ayaa horyaala, taasi oo ka dhigi karta in dib loo dhigo go-aanka dhaarinta ilaa iyo waqti dambe. Ma jirto horey jadwal ooga soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo xitaa golaha wadatashiga qaran oo dhaqangalay, waxayna dad badan iminka sheegayaan in taasina ay la mid noqon doonto go-aanka uu ra-iisul wasaaraha ku celcelinayo oo ah in 14-ka dhaarinta ay dhici doonto. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana daawada waxaan isla qaadaa dhigaynaa maxay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynihii horeeto ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah xalayto yeeshay. Waxaa xalay fiidkii guriga ra-iisul wasaaraha ku kulmay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxayna ka wada hadleen xaaladaha taagan ee ku gadaaman doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in kulamadii uu la yeeshay beesha caalamka ee shalay ay ka muuqatay inay aada uga xun yihiin kuraasta kor loo hayo, ayna si cad ugu sheegeen in wixii dib u dhac ah ee ku yimaada doorashooyinka in isaga lagula xisaabtamayo, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu qaadacay xafladda dhaarinta. Kulankaasi beesha caalamka ay sidaas ugu sheegtay Rooble waxa uu dhacay shalay, kaasi oo Rooble uu faahfaahin ka siinayay beesha caalamka ilaa ay hadda meesha ay wax marayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaase u sheegay xalay fiidkii Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah ay yeesheen inuu go'aansaday in la sii daayo kuraasta afarta ah ee taagan, balse waxaa arrintaasi ka goos qabsaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in haddii kuwa Koonfur Galbeed la soo daayo aan laga reebi karin kursiga Fahad Yaasiin, oo haddii uu soo galo baarlamaanka ay la micno tahay inuu cod aqlabiyad ah ku soo baxayo guddoomiye ku-xigeenka. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey ra-iisul wasaare Roble inuu fasaxo laba kursi uuna reebo kursiga Fahad iyo kan xildhibaan Sareedo, si aan loogu eedeynin in Fahad Yaasiin keliya la beegsanayo. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa caddaanaysaa in kursiga Fahad Yaasiin uu u xiran yahay dano siyaasadeed. Hase ahaatee Rooble ayaa laga dalbanayaa in uu laba kursi reebo, laba kursi oo kaleetana uu fasaxo. Labada uu reebi doonana lagu soo daro midka Fahad Yaasiin, si aan loo malayn in isaga keligiisa la beegsanayo.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in cabsida ugu weyn ee haysata Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka Muqdisho ay tahay khatarta ku hareereysan in Fahad Yaasiin uu galo tartanka guddoonka. Lama oga go'aanka uu qaadanayo ra-iisul wasaare Roble oo beesha caalamka u ballan qaaday inuu kuraastan fasaxayo. Waxaase hubaal ah in ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu midkood ku mutaysan doono xanibaad fiisa iyo cunaqabateyn dhaqaale oo ay dowladaha reer galbeedka doonayaan in lagu soo rogo dadka caqabada ku ah geedi socodka doorashooyinka. Horey dad badan waxa ay isla dhex marayeen in madaxweynaha iyo shakhsiyaad mucaaradka ka tirsan in ay ku lug yeesheen ama in lagu soo daray dadka lagu hor istaagay in ay dalka Maraykanka galaan, sababo la xiriira inay siyaabooyin kala duwan ugu lug yeesheen dib u dhaca doorashooyinka. Haddii Rooble uu fasixi waayo kuraastaas sida beesha caalamka uu ka ballan qaaday, islamarkaana doorashooyinka ay dib u dhacaan, dad badan waxa ay sheegeen in isaga mise guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay mutaysan karaan xayiraada Maraykanka uu horey u soo rogay. Waa hagaag, go-aanka daawada uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha iyo inuu ka dhabayn doono ballanqaadkii uu la sameeyey beesha caalamka oo ah in kuraastaas uu fasaxo, mise in uu qaadan doono kan mucaaradka ay usoo jeediyeen, siba Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay fiidkii uu la kulmay, iyo wixii soo kordhaba wararkeena kaleeto ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay warbixinadaasi oo dhammaystiran. Markana waxyar aan dib ugu laabto, daawadayaal, Fahad Yaasiin iyo go-aankiisii uu maxkamadda ugu sareysa dalka uu ku gaarsiiyey dacwad ka dhan ah kursiga la haysto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn, si uu u carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka islamarkaana uu dhulka ula galo Rooble, waxa uu aaday dhankaasi iyo maxkamadda sare ee dalka. Shalay maxkamadda sare ee dalka waxaa loo gudbiyey galdacwadeed uu watay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa waddo kasta u maraya in Rooble laga fujiyo kursigiisa uu ku dheggan yahay. Fahad wuxuu ka dacwoonayaa kursigiisa Hob 86 oo ay joojiyeen guddiga doorashada heer federaal ee FIIT. Qareen ayuu qabsaday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Maxkamadda sare ee dalka oo hoggaankeeda uu taabacsan yahay madaxweyne Farmaajo waxay inta badan u badan tahay in ay soo saaraan go'aan ka dhan ah Rooble, balse ujeedka dacwaddan ku hoosduugan ayaa faham badan u baahan, iyada oo siyaabo kala duwan loo faaqiday. Dhowr sharaxaad ayaa laga bixiyey dacwaddan. 1, waddooyinkii kale oo adkaaday. Dadka aaminsan in dacwaddani si dhab ah kursi loogu raadinayo waxay aaminsan yihiin in dhammaan waddooyinkii kale ay ka soo xirmeen Fahad Yaasiin, taasina ay tahay sababta uu dacwaddani u gudbiyey. Fahad iyo kooxdiisa waxaa in muddo ah lagu eedeynayay inay wax walba u adeegsadeen xoog iyo sidoo kale dhaqaale, iyagoo dhinac isaga riixay ra-iisul wasaare Roble in badan. 2, qorshe siyaasadeed. Fahad Yaasiin oo waayadan la aaminsan yahay inuusan shaqo badan ka qaban kursigiisa ayaa dadka ka shakisan dacwaddan waxay qabaan in uu rabo in maxkamadda sare ee kursigiisa fasaxdo, kadibna kooxda ra-iisul wasaare Roble qaadacdo go'aanka maxkamadda, markaas kadibna la aado buuq cusub oo dib u sii dhigi kara geediga doorashada, maadaama haddii ay maxkamaddu fasaxdo kursiga, dhanka kaleetana ay diidaan go'aanka maxkamadda waa Roble, waxaa xigi kara ay yihiin fowdo iyo buuq hor leh. 3, in lagu lumiyo dareenka laga qabo 12-ka Abriil. Dadka ka shakisan ujeedka loo gudbiyey dacwaddan waxay qaarkood sheegayaan in ujeeddadu ay noqon karto in 48-da saac ee soo aadan dadka laga mashquuliyo howlaha la xiriira 12-ka Abriil oo uu dul saaran yahay walaac kala duwan. Xubnaha mucaaradka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay kor u sheegay in munaasabadda 12-ka Abriil in arrimo kale ay ku hoosduugan yihiin, walow taas u beeniyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. 4, in kooxda Farmaajo ee muujiso inay doorasho rabto waa istaraatiijiyad. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aad u xoogganaa wararka la xiriira in kooxda madaxweyne Farmaajo aanay doorasho u socon.
Dadka dacwadda Fahad lafaguraya waxay leeyihiin waxay noqon kartaa fariin loo dirayo Soomaalida iyo beesha caalamka oo lagu muujinayo in garabka Farmaajo ay diyaar u yihiin in ay doorashadu si hagaagsan kusoo dhammaato, balse dhanka kale ay yihiin cidda cuuryaaminaysa geediga doorashada. Si walbaba, haddii ay kooxda Fahad ujeeddo kursi doon ah ka leedahay dacwaddan, waa astaan muujinayso in si weyn ay sharciga ula tiigsanayaan Ra-iisul Wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waa hagaag, waxay soo kordha daawadayaal, warbixinadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dad badan waxay ku sheegeen dacwaddaas inay tahay mid istaraatiiji ah, sida aan idinkugu soo sheegayba qaar ka mid ah qodobadii aan hadda idinla wadaagay. Daawada, intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkeena. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.